Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay doonayaan in ay Raashiya iska kaashadaan sidii loo casriyeyn lahaa qalabka dagaalka ee militariga Itoobiya. Wakaaladda wararka Raashiya Sputnik News Agency ayaa sheegtay in Raashiya ay dhammaystirtay gantaalada lidka diyaaradaha ee Pantsir S-1 oo la filayo in militariga Itoobiya la soo gaarsiiyo bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka. Danjiraha Itoobiya u jooga Russia, Ambassador Alemayehu Tegenu, oo la hadlay wakaaladda wararka Sputnik News Agency, waxa uu sheegay in labada wadan kulankooda labaad ee iskaashiga difaaca ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa isla bisha Nofembar dabayaaqada sanadkan. Waxa uu intaa uu ku daray in uu miro dhal noqday xiriirka labada wadan ee dhanka militariga. Danjiraha Etoobiya u jooga Russia, Ambassador Alemayehu Tegenu, waxaa kaloo uu waraysigiisa uu siiyey wakaaladda wararka Russia Sputnik News Agency uu ku sheegay in ay doonayaan in Russia iska kaashadaan sidii loo casriyeyn lahaa ciidanka Etoobiya, gaar ahaan howlgalka nabad ilaalinta iyo awooddooda la dagaalanka waxa loogu yiro argagixisada. Waa sida hadalku u dhigay. Waxaana sii wadi doonaa in aan Russia la sii shaqayno, waayo waxaan doonaynaa in aan casriyeyno ciidankeena. Sida aad la socoto, militarigiina waa kan ugu xoogga badan gobolka, kana qayb galaan howlgallada nabad ilaalinta, ayuu yidhi Ambassador Alemayehu Tegenu. Waxaa intaa uu ku daray in Itoobiya ay sii wadi doonto in ciidankooda qayb ay ka qaataan ciidanka nabad ilaalinta gobolka, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan taageerada caalamka. Dhinaca kale, danjiraha waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay ku farxi lahayd haddii uu madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin booqasho uu ku tago Itoobiya. Putin weligiis marnaba booqasho rasmi ah kuma tegin dalkaas.